Waxaynu dhagax dhigaynaa, haddii aan la yidhaahdo, waddo isku xidhi doonta ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Gunagado isku xidhi doonta, oo xaggan laga soo dhammaystiray iyo Somaliland laga soo dhammaystiray, haddana xaggii kale la dhammaystirahayo. Shirkan shirkii ka horreeyey halkan aan isugu nimid waxay ahayd inaanu qaadano oo kubaddana lagu soo laagay oo layidhi waxaanu keennay halkan aanu soo wadnay annagoo 8 milyan iyo lacag ka badan oo tabarucaada iyo xoogga dadka iyo ka qaybgalka dadweynaha ku soo wadnay waddadaa ganacsi ee Ina Guuxaa ee halkaa ku keennay. Kubaddu marka xaggaa annagay nala taallay. Hadda maanta kubaddii baanu soo laadaynaa, annaguna bartankaanu keenaynaa, no man's landka baa ku dhacdeen. Waddadaas oo degmada Daroor, degmada Awaare iyo Gunagado ay wadeen intii muddo ahayd, ayaan intii dowladda haddana ka dhimanayd ee kalena lasii dhammaystiri doona haddii la yidhaahdo, maadaama ay tahay waddadani waddo ay gaadiid tiro badani marayaan, dowladda federaalkii ay iyaduna ka bilaabayso waqti dhow laamigii, waddadii laamiga laga dhigaya intii dhankan ahayd. Haddana maadaama ay xaggaa laami ka soo socotay, laamigiina isagana waa diyaar oo isagana waynu dhagax dhigaynaa oo laamigii baa isagana diyaara. Guushaa ballaadhanaynu gaadhnay Allah baa ku mahadsan oo ina gaadhsiiyey maanta nabaddaas iyo wanaaggaas, iyo inaan meeshan oo kaftankii hore markaan raaca iska ahaan jirtay uungalool ay qori lala hoos istaago, maanta ay noqonayso xarunta isku xidhi doonta, xudunta ganacsi ee isku xidhi doonta ay noqon doonto Ina Guuxaa.
Maanta waddadan oo laga soo bilaabay wakhti imika 10 sano ku dhow caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo maanta soo gaadhay carakaawadeeda ay soo gaadhay xuduudda labada dal isku xidha, oo maan laga soo bilaabay dhinacii kalena Gunagado, aan filaya wakhti dhow inay noqon doonto waddo isku xidha ee labada dal iyo magaalo ganacsiyeedkan qiimaha badan aynu maanta isugu nimi. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo soo kordhiso nabadgelyo, horumar, barwaaqo iyo isku xidhnaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka deggan labadan dowladood ee dariska ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Somaliland waa dad ehelo walaala ah, waa dad taariikh iyo dhaqan soo jireen uu ka dhexeeyo. Waxaa loo baahan yahay inaynu isku gacan qabanno wax kasta oo horumara iyo wax kastaoo danteennu ku jirto.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha odayaasha deegaanka dowladda Soomaalida, waxaa farxad ii ah inaan isa soo taago xaruntii Ina Guuxaad oo lagu yaqaano inay tahay meel istiraatiiji military ah oo ay ku loolamaan laba dowladood oo markaa iyadaa cadow isu ahaa, in ay maanta noqotay xarunta dhagaxdhigga horumarka ganacsiga iyo customiska. Markaad fiiriso qiimaha ay leedahay munaasabadani maanta, waxaad mooddaa in ay macno gaara xambaarsan tahay oo aad mooddo in ay xambaarsan tahay ilbaxnimo, walaalnimo iyo horumar intaba. Intaa markaan ka gudbo, qoladii hadalka u xambaarsanee Soomaali, reer Buraalan waa fadhiyaan meesha. Reer Buraal waxay caan ku yihiin xigmadda iyo hadal heli ogidda. Waxaa la yidhi nin reer Buraala ah oo macallin ahoo indhala yaa jiilaalkiiba adkaaday. Wiiluu dhalay baa wuxuu ku yidhi, "Aabba, adigaa indhaqabe, aanu indhama qabee, cirku ma leeyahay wax daruura?" "Aabba, Ilaahay waxaad ku mahadisaa," buuhi, "foolxumadiisa Ilaahay kaa indha tiray," buuhi. Annagana xagga kale waxaa fadhiya nimankii xigmadda sidaa oo kale lahaa, reer Dhagood iyo reer Haaruunna way fadhiyaan, annagana iyagaa noo xambaarsan. Waxaa kale oon rabaa inaan ka faa'iidaysto labada dhinac kastamka dadka ka degan waa dadkii geeljiraha lagu tilmaami jiray. Geeljiranimadii way ka baxeen, waa idinka arka ganacsi inay u diyaar garoobeen, taana yayna idin dhaafin, ha laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo kaftanka ku dari lahaa nimankii Subeer Awale ganacsiga taariikhiga u lahaana, iyaga laftooda in ijaaso yar laga soo qaato si ganacsiga aanu kaga dayanno. Intaana waan idinku boorin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhagax dhigana ma daahfurkan jidkan waddada cad ee laga soo qaaday gobolka Maroodi Jeex, insha Allahu Gunagada iyo ummad badanna isku xidhi doonaa. Waxaan leeyahay bismi illaahi wa calaa barakat illaah, Ilaahay hainoo barakeeyo. Waxaa laga soo sheekeeyey taariikhda ah asal ahaan waxay ahaan jirtay iyo maanta waxay noqonayso.
Maanta waa quruxdaa iyo sharaftaa aynu isugu nimi. Waxaa muuqataa haddii maanta raggii raggiga ahaa ay naga warhayaan halgankii halaaggii halka ku soo mareen, surmigii iyo oonkii iyo dagaalkii ka dhaxayn jiray, luxudkay rag badan la soo kici lahaayeen. Waxaan leeyahay fursadda uu Ilaahayna siiyey ee nabadgelyada, ee sharafta, ee qiimaha, ee karaamada, daayartiiyo dhallinyarada ha laga faa'iidaysto. Maanta waxaa inoo soo kordhay horumarka waxbarashada iyo quruxda iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan ka nasiib badannahay kuwii wakhti hore joogay. Aad iyo aad aan Ilaahay ugu mahadnaqno, gacmahana aan isu qabsanno. Intaa waxaan ku dari lahaa, muddo badan baa dhinaca reer Somaliland laga soo waday, maantana waxay soo gaadhay magaalada xuduuddii ina Guuxaa. Waxaasaan aada ugu farxay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqan iyo ganacsi iyo dhinac walba markaanu eegaan u kala hadhin. Waxaan is idhi idinku muddo 8 sannadood aaba la soo rafarayseeni, talow iyaguma 6 bilood ama sanad bay ka dhigi doonaan hadduu Ilaahay qadaro dhinacoodan. Waa siday u muuqatay u socoto xawliga iyo miisaanka. Waayo annagu intaa leeg mar qura butuluqsi baanu ku soo wadnayoo odayaal marka hore isxilqaamay iyo guddi isxilqaata bay ahayd. Dowladdana kolba dabaday maroorin jireen oo odhan jireen war intaasaanu dhignay, intaa noogu dara. Maadaamaad idinku wada wadataan, waa idiin hambalyeynana, aad iyo aadna wad ugu faraxsannahay. Intaa haddaan ka gudbo, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga Garxajis iyo guud ahaan beelweynta Garxajis, waxaan doonayaa si cad inaan halkan ugu cayimo inaanu martiqaad u samaynay dhiggayaga hoggaanka dhaqan, hadduu ugaas yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu garaad yahay, dhammaantiin ilaa berri marti baa noo tiro, idinku naga tegi maysaan. Waayo waxaynu xaalxaalanaynu isla dhammaynanaa, waxaynu isla xaalxaalanaynu isla dhammayn doonaa qabyo badan oo inoo taalla oo maanta halka aynu soo gaadhsiinay in hore looga sii qaado u baahan, oo ay ka mid tahay waddadu, waxbarashadu, wax wada qabsigu iyo magaalaynta iyo dhiirigelinta daayarteenna. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa meesha aan joogno, qiime ay leedahay iyo quruxda ay leedahay. Waxay ku timid baan dhihi karnaa oo keliya nabadgelya la haystay ku timid. Haddaanay nabad ahayn, maanta tani ma timaadeen. Hawshan maanta la isugu yimid ee ka hadlaysa horumarka waddadan hadda laga soo bilaabay Hargeysa ee la keenay ina Guuxa ee dhici daantan xigay ay soo qabteen. Waxaan u malaynaya rag fara badan baan saaxiibana, waxaan ku uri inaa waddada samaynta, inaa waddada samaysaa waxa keenayo markaa qoriga iska dhigteen, nabadda qaateen idinku. Waxay keentay inaad ka fikirtaan, inaad wax noqotaan, inaad wax samaysataan, inay dadku tashan karaan, wax qabsan karaan bay keentay. Waxaa keenay oo keliya markaa nabadda qaateen ee idinku aa nabadda yeesheen ee idiin muuqatay wanaagga nabaddu leedahay artaan baa waxaa muuqatay in wax fiican oo horumar la gaadhay. Saas si la mid a annagana daanteedaa nimanka ka yimid ama beeshaa la magac dhaba hadda 20 sano kor waxaa ku aad go'aansateen inaad ka dhigtaan yaan maanta qaadan inaan dhigno oo nabad qaadano oo qoriga dhigno oo nabad wax ku raadsano. Weliba waddadan inay hirgashaay waxay mustaqbal u tahay oo faa'iido u tahay mujtamaca labada degaan ee walaalaha ahaa. Shalay haddii wadda inoo dhexaysay oo waxay dhex yaallo maanta waxba inama dhex yaallo. Inaan waddada qaadano oon heer federaal ilaa heer gobol aan mas-uuliyadda aan qaadano, aan kasoo dhalaallo odayaasha, waxgaradka, aqoonyahanka iyo mas-uuliyiintaba baan ku dardaarmayaa. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya, dadka garanaya ina Guuxaa inaan ama kow ama laba noqon doono, waayo 26-kii Juun, maalintii xorriyadda la qaatay, Hargeysa iigu soo gasho beerta xorriyaddan habeenkaa joogay. Ugu yaraan 10 sannadood oo isku xigta markaan fasaxa taga een soo noqdo ina Guuxaa lug baan ku iman jiray, baabuur ma jirin ah. Marka xaggaa aan tago maanta, markaa hadda labadii qolo markay isxaadirinayeen, qolada kililkuna isxaadirinayeen, intaasaa ka joogta, meelay igu qoraan bay garan waayeen. Qoladii Somaliland markay isxaadirinaysana xagga kale ii tiriyeenoo meelay igu qoraan bay iyana garan waayeen. Waayo waan ka duwanahayoo wasiirada Somaliland ee hadda fadhiyana saaxiibkay Cukusana dhinacan ku arka haddee, yacni mid mid baanu saaxiib u nahay, waa mid mid.
Qolada kalena dee waaba qoladaan wada soconnay. Aniga markaa way idinka duwan tahay. Ma doonaysaan inaad wax wada qabsataan labada dhinacba? Aniga una eega markaa, yacni anigaa example idina, anigaa Somalilandna, anigaana Somali State. Weliba waxaan idin leeyahay Somali State calanka hadda taagan ee halkan ka taagan ninkii koowaadee taaga baan ahay. Markii maalintii la taagayey 24-kii January 1993-gii ayaan calan ka samaynay. Waddada hadda aan ka hadlayno waxaan u daynayaa waddadu intay mari doonto iyo intay ka kooban tahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka hay'adaha waddooyinka iyo gaadiidka iyagaa sheegi doona. Laakiin keliya waxaan doonayaa inaan idiin sheego inayna waddadu ina Guuxaa iyo Gunagada ku ekayn. Intaasaan idiin soo horumarinaya ma aha intaa keliya kuma eka. Bal u diyaargarooba idinku hadda waxaad leedihiin war qoladii halkanee ree Awaara aan la ganacsanno. Annagu waxaan idin leeyahay war Carusi iyo Gindhir iyo Goobo u diyaargarooba, waddadu halkaasay tegaysaaye. Waddadu halkan kuma ekaanayso. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Idinka magiciinnii aan jeclaa baan idinku salaamayaa, kii nabadgeliyadaan idinku salaamayaa, ka horumarkaan idinku salaamayaa, kii xididnimadaan idinku salaamayaa, kii qaraabadaan idinku salaamayaa, ka ehelnimadaan idinku salaamayaa, ka walaalnimadaan idinku salaamayaa, ka midnimadaan idinku salaamayaa, kada wadajirkaan idinku salaamayaa, ka is ahaanshaheennaan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa maanta ani sharaf ii ah inaan hortiinna istaago kana qayb galo munaasabadda lagu dhagax dhigahayo waddadan Ina Guuxe iyo Awaare, waddadaas oo isku xirayso degmooyinkan Awaare, Dhagax Buur iyo weliba Somaliland, una ay bulshada ganacsatada lafdhabar ganacsiga Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn oo nololeed, waxaana noloshooda wax ka beddelaya oo ugu horreeyo oo wadda ah. Maantana aan u taagannahay sidaan horumar u gaarsiin lahayn. Ka xafiis jidad ahaan, annagoo kaashanayno mashruuca LRP ama horumarinta miyiga, inaan u helnay lacagtii lagu dhisi lahaa waddadan Ina Guuxe iyo Awaare. Waxaana bilaabanayso naqshadii Ina Guuxe iyo Awaare, waxayna kusoo gebagaboon doontaa muddo 3 bilood ah. Aniga oo matalaya xafiiska jidadka iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa maanta sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan ee bulshadan wanaagsan ee quruxda badan ay ku maamuuseen hantidooda, iskuguna imaadeen, aadna way ugu mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan munaasabad noocan oo kalea ka soo qayb galo. Waxaan is leeyahay waxa la isugu yimaado waxa ugu khayr badan waa waddooyinka, sababtoo ah iminka masaajidada way nagu bateen. Waxaan u baahannahay waddooyinka iyagu laftigooguba ah sadaqatuljaariya. Nin kastoo wax ku darsada maal iyo maskax iyo ficilba, insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maalin aynu u baahan nahay aynu la kulmi doonno. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aan ku noqdo, runtii waxaan anigu aan isleeyahay markaan siyaasiyan u fikirayno, qowmiyadaha Soomaalidu waxay degan yihiin shan dowladood. Ummadda iskugu dhaqan dhow ee iskugu hadal fidhow waxaan aaminsanahay inay tahay ummadda Somaliland iyo ummadda ku nool Etoobiya. Markaa waxaan odhan lahaa haddii wax la midaynaayo ay suurtagal maanta noqon lahayd, waxaan soo jeedin lahaa in Somaliland iyo laisku daro ummaddaa ku nool Deegaanka Soomaalida Itoobiya, sababtaa waxaynu wadaagnaa waa dhaqan, wada dhalasho iyo luuqad. Haddaan kusoo noqdo munaasibaddan, mid waxaan jecelahay inaan xuso waxaanu soo dhisnay, eenu ka soo dhisnay iminka dhowr iyo toddobaatan, 76-ka kilomitir ee iminka Hargeysa noo jirto. Waxay barbilo u ahaayeen guud ahaan Somaliland inay ku dhiirato inay samayn karto iskeed wax u samayn karto. Waddadaas waxay ka horreysay oo laga hor dhagax dhigay oo laga hor bilaabay waddada weyn aad og tihiin ee 270-ka iyo 40 kilomitir ah ee ka bilaabanta gobolka Togdheer ilaa iyo gobolka Sanaag. Waxay ibafur oo ahayd oo ay nagu dhiirigelisay inay dadkan wax qabsan karaan. Waxaa kaloo aan kolley aan aaminsanahay inaynu ka faa'iidaysanno aqoonta labada dhinac taalla, hadday noqoto xagga Somaliland iyo hadday noqoto xagga Itoobiya. Iminka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan ka xuso mashruuca weyn ee uu maalgelinayo Bangiga Horumarinta ee Africa, waddada ka bilaabmi doonta Lowyacaddo, Saylac, Fardaha, Boorama. Shirkadda gacanta ku haysaa waa shirkad Etoobiyaan ah oo laga leeyay dalka Etoobiya. Markaan waxaas leeyahay waxay suurto gelinaysaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, xagga daraasadda iyo nashqadaynta uu halkan ka hadlayay iyo mas-uulkii iga horreeyey inaanu iska kaashanno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloon idin ballan qaadaynaa wixii farsamo ah amba aqoon ah ee aanu didheernahay. Waxaanu leenahay laab weyn oo ugu ballaadhan geyga Soomaalida, markaa inaanu ka faa'iidaysanno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo.
Waxaan ku faraxsanay maanta inaynu joogno dhagax dhigii qayb ka mid ah waddo runtii aan muddo dheer ku riyoonayay, oo ilaa afar jeer waxaan u malanayaa aan mashaariic kala duwan ama meelo kala duwan aan ka mid ahaa dadkii ku qoray. Qorshaha qaranka ee Somaliland waxay ugu jirtaa waddadaasi inay Shilaabo ilaa iyo Ceel Sheekhda Hargeysa ka shaysee xeebta inay intaa isku xidho. Waxaa ku jira waxyaabaha xagga hore aaraarta in gaasta dabiiciga ee Shilaabo laga soo saaro, intoo tareen ama dhuumo lasoo dhinac mariyo waddadan in Berbere laga dhoofiyo. Dareemkeenu waxaan ku faraxsanay Doolaal markuu lahaa ilaa iyo dee aynu ka fikerno South Sudan iyo aynu ka fikerno iyo Uganda, inuu tareen halkaa ka soo baxaa Berbere intuu ka soo baxo uu halkaa geeyo. Waxaan ku faraxsanay oo kale, berigii hore waddooyinku waxay u kala socon jireen uun halkan Itoobiya iyo Somaliland iyo meel waxay u kala socon jireen bariya galbeed. Soomaaliduna laba khayraad bay leedahay: midna waa xoolo oo xaggan hawdku ka yimaada, midna waa kalluunka, wuxuu ka yimaadaa badda. Markaa labadii bay tani dee u kala soconaysaa mar haddaynu nidhi ilaa halkaa ilaa Ceel Sheekh. Markaa farxad bay noo tahay in aynu waddadaa maanta joogno haddii Ilaahay idhaahdo. Waanaynu arki doonaa wasaaradda maaliyadda Somalilandna waa ta halkan kastamka ka dhistay, dee in la arki doono halkan oo magaalo ah. Waxaan ku riyoonayaa oo aynu arki doonaa halkan ina guuxa oo insha Allahu dhinacana secondary iyo farsamo gacmeed iyo ku yaalaan, dhinaca kalena xuduudana ay jaamacad ku taallo, oo ardaydu ay labada dhanba ilaanu waxbarashadan mas-uul ka ahayd, labada dhanba ay ardaydu dugsigaa sare kuwa ka soo baxa halkan jaamacadda ka galaan ama haddii kale opposite-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddadan horta ahmiyad badan bay dalka u leedahay, gobolkaba, ama ha noqdo gobolka Itoobiya ee kililka ama ha noqdo Somaliland. Waddadan markii la bilaabay, anigu wasiirka howlaha guud baan ahaa, qayb laxaadle baanu ka geysanay. Maalintaa kumaanu hamiyeyn inay gaadhayso Awaare iyo Dhagax Buur iyo kililka inay gaadhayso, maalintaa kamaanu fikirayn. Marka dadka shicibka ee deegaanka horta Sallaxley aad bay u dadaaleen. Waddada waxaa ku magacawnaa oo hawsheeda ku magacawnaa ninka la yidhaha Cali Sanyare, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Dadaal fara badan buu u galay waddadaas. Dabeedna reer Somaliland dhan way kulmisay, cid walba qaadhaankeeda iyo hawsheedu way gaadhay. Waddadu waa wadda goboleed inay Itoobiya dhaafto, kililka dhaafto oo Itoobiya dhaafto oo Kenya gasho oo dalalkaa kala gasha ayaa suurtagal ah filmustaqbal. Dhaqaalaha waxa u aabba'a waa waddo, infrastructurekana waddadaa u qaarisan. Waddadu waxa weeye dhib badan bay ka furataa dadka, isu socodka iyo baacmushtarigana way samaysaa.
Waxaan marka hore runtii jeclay inaan hambaliyeeyo inta ka howlgashay qabanqaabada shirkan qiimaha leh ee halkan aynu isugu nimi maanta. Waxaynu isugu nimi munaasabad aad u qiimo badan. Inay qiimo leedahay waxaad ka garanaysaa inta joogtaa. Waddadu waxay fududaysaa isu socodka, waxay fududaysaa ganacsiga, waxay fududaysaa maalgashiga, Waxay kaloo fududaysaa bixinta adeegga bulshada. Waxaan doonayaa mar kale runtii inaan xuso intii mashruucan ka qayb qaadatay halkan soo gaadhsiisay. Waxaan kaloo doonaya inaan ku dhiiri geliyo oo ku booriyo intayna halkan joogta iyo intay naga maqan, amba dalka ha joogaan amba qurbaha ha joogaane, inay qayb lixaadle ka qaataan oo aan waxba ka hagranin sidii mashruucan uu dhammaan lahaa. Waxaan rajaynayaa kulankan inoogu xigaa inuu noqdo midaynu kaga xadhig jarro waddadu iyadoo labada dhinacba ka dhammaatay. Waxaan rajaynayaa inaynu xaadir ahaano maalin inanka Awaare joogaa uu ku soo dabaalan karo Berbera, uu ku soo dabaalan karo baddeeda, oo isla maalintii ka soo laaban karo, ka cashayn kara Awaare. Taa waynu samaysan karnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa duco. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa hamigaa aynu la kacnay inuu inoo fududeeyo, inuu dembigeenna dhaafo, in inta kaga qayb qaadatay maal iyo af iyo adinba uu jazaa'igeeda ka siiyo, inuu nabadda iyo wadajirka inoo adkeeyo, towfiiqdana inoo xoojiyo. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii waddadan hadda aan joogno ee la keenay Ina Guuxa waxay ka bilaabmi doontaa Ina Guuxa, waxay tegi doontaa Awaare. Waxaa gacanta lagu hayaa waddadii Awaare ilaa Dhagax Buur, tii iyadana Gunagada. Waxaa iyada laami ah oo la samaynaya oo laami laga dhow gacanta lagu hayaa waddadii Dhagax Buur Dhagax Madow. Waxaa socota hadda oo gacanta Chinese ay ku hayaan waddada Dhagax Madow ilaa Sagag. Waxaa sanadkan qorshaha ku jirta waddada Sagag ilaa Dhuxun. Waddadani waxay mari doontaa ilaa Barmiil meesha la dhaho Derida ay tegi doontaa. Halkaas webiga weyn ee Shabeelle ay ka tallaabi doontaa. Buundada la dhaho Geeldoox ay maraysaa oo haddaba baabuurta ganacsigu ay tagaan. Waxaa halkaa kaga xilmi doontaa gobolka Oromada, iyadoo sii dhex maraysa labada degmo ee Lageyda iyo Sallaxad. Waxay ku xidhmi doontaa Baali bay ku xidhmaysaa waddadani. Waa route ganacsi ilaa Gindhidh ku xidhan, waa route ganacsi oo muhiima. Waxaan ognahay inay ballaadhin ku socoto dekedda Berbera. Dekeddan Berbera marka ay dhammaato, maraakiib waaweyn baa iman doonta, ganacsigu wuu kordhi doonaa. Korarhkaas ganacsi waxaan u baahan nahay marka ruudad kala duwan oo ay ka baxaan oo laga ganacsado. Run ahaantii aniga maanta farxad geesa ayay ii tahay. Waxaa farxad geesa igu ah intan oo ruuxa ama mas-uuliyiina oo ka soo qayb gashay. Waxay tusaale u tahay Ina Guuxa sida wanaagsan ee shacabku ay uga qayb qaateen. Waxay tusaale u tahay in dadku haddii ay isku tashadaan oo iyagu ay la yimaadaan isku tashi inay wax badan qaban karaan bay Ina Guuxa u tahay tusaale. Waxaan rabnaa khayraadka Somaliland iyo ka dowlad deegaanka in la isdhaafsado oo ganacsigu uu noqdo mid bilateral. Waxaan rabnaa dadku inay si isku mid u ganacsadaan, inuu dhaqaaluhu kor kaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan samayn doonaa dhagax dhigii jidka insha Allah.